Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kaliya casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan, darsiga maadada juqraafiga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada arday mar kale. Waxaan weli ku dhex jirnaa cutubka toddobaad, juqraafiga dhaqaalaha ayaan ku jirnaa. Waana runtii dhaqaaluhu waa meel muhiima. Haddaba waxaan qaadanay cashirkii koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad aan hore soo qaadanay. Haatana waxaan qaadanaynaa cashirkii lixaad. Ciwaankiisu waxaa weeye dalagyada qodaalka Soomaaliya. Marka waxaan ka hadli doonaa dalagyada qodaalka Soomaaliya haddii Alla idmo. Horaa casharka aynu ku horumarno. Waxaynu dhuganaynaa qoraalka iyo jaantuska, kadibna waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Dulucda casharkan maanta waxaa weeye, waxaa jira hanaan badan ama hanaano badan oo wax loo beerto, qaabab badan oo wax loo beerto ayaa jira. Soomaaliya waxaa la dhihi karaa waa dal ku wanaagsan beeraha. Marka intaas kelimada yartaa waa kelimo yaroo muhiima, marka si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa la dhihi karaa waa dal ku wanaagsan beeraha. Marka Soomaaliya waa waddan beerashada ku fiican dhulkeeda juqraafi ahaan markii loo fiiriyo, maxaa yeelay waxaa jira dhul ballaaran oo dhul beereed ah. Soomaaliya waxay leedahay dhul ballaaran oo dhul beereed ahay leedahay. Inkastoo Soomaaliya ay leedahay dhul wax beerashada ku habboon, haddana ka faa'iidaysiga dhulkaas aad ayuu u hooseeyaa. Haddaba waxaynu sheegnay inay Soomaaliya tahay dhul ku habboon ama aada ugu wanaagsan beeraha. Sidoo kale waxaan sheegnay Soomaaliya inay leedahay dhul baaxad weyn oo dhul beereeda. Hase yeeshee, inkastoo waxaasoo dhan ay jiraan, dhulka ama dhulka waxbeerashada ku habboon ee Soomaaliya lagama faa'iidaysanin, ama dhulkaas ayaa waxay tahay dhul aad ay u hooseyso ka faa'iidaysigiisu. Marka warka oo kooban haddaynu sheegno waxaa weeye, Soomaaliya waxay leedahay dhul beereed wanaagsan, hase yeeshee lagama faa'iidaysanin. Dhulbeereedka ugu muhiimsan Soomaaliya meelaha uu ku yaallo iyo meeluhu yaan sheegi doonaa. Kow, hareeraha webiyada Jubba iyo Shabeelle, jiinka webiga haddaan idhaahno iyo haddaan hareeraha webiga nidhaahno waa isku mid. Marka jiinka dadka reer webiga waxay dhahaan webiga jiinkiisay dhahaan. Taa waxaa macnaheedu waxaa weeye hareeraha webiga wey. Dhulka webiga hareerihiisa, dhulka webiga jiinkiisa ah ayaa waxay tahay dhulka beerashada aad ugu wanaagsan. Laba, gobollada Baay iyo Bakool.
Oo Baydhabo iyo Xudur ay caasimada u yihiin gobolladaas ayaa waxay yihiin gobollo iyaguna dhul beereedka ku wanaagsan, waana meelaha la yidhaahdo masagada, haruurka ugu badan iyo geleyda oo roobka ku baxa aada looga beerto wey dhulkaas. Baaya Bakool waa dhul beereed wanaagsan oo roobka beero roobka ku baxo fara badan ayay leedahay. Saddex, Gabiley oo ku taal galbeedka Hargeysa. Hargeysa markii la joogo ayaa dhinaca galbeedka ama qorax dhac ayaa la aadayaa. Magaalada Gabiley baa la yidhaahdaa. Waa dhul dhan oo dhulka Gabiley dhulkaas weeye. Dhulkaas waa dhul dooxooyin aha, biyuhu kusoo rogmadaan. Dhulkaas wuxuu ku wanaagsan yahay baa la yidhi beerashada. Afar, hareeraha magaalada Boorama. Magaalada Boorama hareeraheeda oo iyada ku taalla waqooyiga Soomaaliya ama dhulka hadda Somaliland la yidhahdo ku taalla ayaa waxay tahay dhul beereed ayay leedahay, meelaha beeraha ku wanaagsan ahaa iyadana. Shan, hareeraha magaalada Burco. Burco hareeraheeda ayaa iyaguna wuxuu yahay dhul beereed aada ugu wanaagsan beeraha. Saddexda nambar ee hoose waa Somaliland dhulkeeda, waana dhul beeraha ku wanaagsan wey. Labada lambar ee kalena waa dhulka koonfurta Soomaaliya. Hadda waxaa meesha ka maqan gobolladii dhexe iyo gobollada bariga. Gobollada bari, dhulka Puntland la yidhaahdo iyo Galmudug, laguma sheegin inay ku yaalaan dhul beereed wanaagsan, laakiin waxaa suurtagal ah iyaga laftirkooda inay leeyihiin meelo dhul beereed ah sida meelaha kale ku arka. Waxaan ka soo hadalnay meelaha ku wanaagsan in la beertee Soomaaliya iyo dhulbeereedka oo aynu sheegnay ilaa gobollo dhowra, shan aynu sheegnay, sida Baaya Bakool, sida dhulka webiga maarata webiga jiinkiisa ahaa, sida dhulka Burco hareeraheeda ah, galbeedka oo Gabiley, Hargeysa, galbeedka Hargeysa, Gabiley iyo Boorame. Dhulkaas waxaynu nidhi waa dhul ku wanaagsan dhulbeereedka. Haatan waxaynu ka hadlaynaa dalagyada la beerto. Waan garanay dee dhulbeereedka, waan fahnay dalaga dhulkaas lagu beero iyo miraha lagu beero ee Soomaaliya aan ka hadlaynaa. Dalagyada ugu muhiimsan Soomaaliya, dalagyada waxyaabaha la beerto kuwa Soomaaliya ugu muhiimsan ayaynu hadda ka hadlaynaa. Waxaana kow ka ah firileyda, kuwa firida leh oo waa arki doonaa. Firiley haddaad maqashid waa kuwa maarata iniinta adag leh oo firi, sida geleyda iyo digirta iyo masagada, haruurka iyo waxyaabahaas, bariiska iyo kuwaas, qamadiga iyo kuwaas firiley la yidhaahdaa. Waxyaabaha firileyda ahaa ayaa waxay yihiin dalagyada Soomaaliya laga beero kuwa ugu muhiimsan. Waxay ka mid yihiin cunnada aasaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka mid yihiin noocyada xubuubta ah ee uu qofka Soomaaliga ahi ku guulaystay in uu beerto oo soo saaro laga soo bilaabo waayadii hore. Waxaana ka mid ah, marka waxaa la yidhi waxyaabaha xubuubka la yidhaahdo ama firileyda la yidhaahdo ayay Soomaalidu beertaan oo ay ku guuleysteen in taniyo xilli hore qadiim inay beeran jireen. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah geley. Geleyda inta badan waxaa lagu beeraa hareeraha webiyada Jubba iyo Shabeelle, sababtoo ah geleydu iyadu way ka biyo cab badan tahay masagada kale, haruurka. Geleydu biyo badanay u baahan tahay. Waxaa lagu tiriyaa geleyda cunnada ugu muhiimsan dalka Soomaaliya. Raashin geleyda ahaa, raashinkan geleyda magacyo badan bay Soomaalidu dhahaan, arabakhi way dhahaan, waxyaalo kaley dhahaan, magacyo u bixiyaan, laakiin geleyda iska dhe, geley cagaartoy mid deebta mid caadito adig. Geleyda ayaa waxay tahay firileyda ugu muhiimsan oo Soomaaliya ka baxdo, waxayna si gaar uga baxdaa dhulka webiyaasha hareerahooda sida Jubba iyo Shabeelle. Sawirkani waa geleydii oo baxaysa. Marka waa wax qurux badan markay beerta geleydu baxayso, markaad dhex tagto beer weyn oo geley ah, Sabuulka la dubto ayay leedahay oo dee siyaabo badan bay dadka maarata beeraleyda u isticmaalaan. Marar badanna waa laga yaabaa inaad aragteen iyadii oo la keenay magaalada, waa suurtagal. Marka geleydu waa haruurka noocan ah wey, sawirkeeda ayaynu hadda muujinay. Qaybtii koowaad firley bay ahayd. Qaybta labaad oo ta masago waaye ama hadhuudh. Hadhuurku waa masagada. Masagada waxaa lagu beeraa dhammaan daafaha dalka oo dhan. Haddii aynu nidhi geleydu meelaha webiyaalka hareerihiisa ka baxdaa, geleydu lafteeda way ka baxdaa meel walba, laakiin meelahaas u badan tahay. Geleydu biyo badan ay u baahan tahay iyadu, laakiin masagada haruurka ayay Soomaalidu aad u beerataa meel walba, hadday waqooyiga tahay, hadday gobollada bariga tahay, hadday gobollada dhexe tahay, hadday gobollada koonfureed tahay, hadday meelaha kale Soomaalidu degto tahay, sida Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo gobolka Waqooyi Bari, intaba meel kastay Soomaalidu joogto masagada ayaa aada loo beertaa. Masageeryarey baa la yidhahdaa. Sabuul saa usoo qalloocan ayay leedahay, iyo mid gudguudan iyo mid cadba waa jirta. Mid sabuulkeeda kor taagan yahay waa jirta, iyadoo waa mid kale mar dambe ay timid, laakiin middan sabuulka qallooc oo taasoo xataa geedka quwaaxeeda waa la cunaa. Taasaa maaragtay iyaduna waxay tahay waxyaabaha aada Soomaalida u beerato. Marka qaybtani waxay la socotay qaybta firileyda. Firileyda markaan ka hadlaynay waxaynu nidhi geley ayaa ba ahayd, ta'na waa masago. Qaybta labaad oo firileyda markaan ka soo hadalay, qaybta labaad, lambarka labaad waxaa weeye digiraha wey, digiraha. Marka waa iyaduna waa farac kale ama waa qabiil kale oo firileyda aan ahayn, oo digiruhu waa nooc kale. Waxaa ka mid ah digiraha lagu beero Soomaaliya ba faasuuliyadda, midda la yidhahdo faasuuliyadda ayaa ka mid ah. Marka waa afka Carabiga faasuuliyadda loo isticmaalaa. Digirta gaduudan weeye oo Soomaalida aad u isticmaalo, digir gaduud, gaduuday midda la yidhahdo, digirta gaduudan faasuuliya ayaa afka Carabiga lagu yidhahdaa. Kolley Carabiga lasoo qaaday. Marka waa digirta gaduudan iyo tan casaanka ah. Mid yaroo casaanaa jirto oo iyadana digir yaroo casaanaa jirto, salbukada inay tahay na waa u malaynaa. Kuwaa oo lagu beero inta badan dalaga, gaar ahaan meelaha gacan waraabiska ah ee koonfurta, gacan waraabiska, meelaha gacan waraabiska, meelaha kanaalada mise gacan waraabiska ah ayaa lagu beeraa, gacanta lagu waraabiyo. Waa gacanta lagu waraabiyo, waa webiga maaragtay, ama ceel ha ahaato ama meelaha saas webiga biyaha laga soo qaadayo, kuwaasaa gacan waraabis la, taasaa lagu beeraa digirta gaduudan ama digirta meelahaas inta badan lagu beeraa. Qaybta ta waa digirta iyaduna faasuuliyada taas ahayd, tanna waa digirta. Digirta waxaa lagu beeraa meelaha gacan waraabka ah ee koonfurta iyadana. Marka tii hore iyo tan waa kala xoogaa yar kala duwan yihiin. Kan waa sawir kale, isaguna wuxuu muujinayaa moos. Sawiradan waa kii sawirkii inoo soo lalaabtay, mooskii way, beerihii mooska ahaa weeye. Waxyaabaha ay Soomaalidu tacbato ayuu isaguna ka mid yahay. Qaybta saddexaad waa sawirada mooskii wixii ayaynu ka hadlaynaa. Sawirka inoo soo hormaray waxaynu sheegnay qaybta koowaad firileyda, qaybta labaadna digiraha, qaybta saddexaadna khudradda iyo miraha. Dalagyada Soomaaliya ay beerato waxaa ka mid ah khudradda iyo miraha ayaa ka mid ah. Khudradda iyo miraha waa kala labo. Waxaa ka mid ah yaanyada, baradhada iyo bataati macaanka. Bataati macaankana waa jiraa, bahalka bataatiga ah ayaa wuxuu ka mid yahay khudrad la beerto. Yaanyada iyo baradhada kuwaas waa khudrad. Kow, basalada, waxyaabaha basalaha ah, basasha waxaa ka mid ah basasha, toonta, basal cagaarta iyo basal iyo kabsar caleenka. Intaas waxaa la islaha farac, iyaguna waa isla hal abtir weeye. Kuwa basasha basalada la yidhahdaa. Marka basalada waxaa ka mid ah basasha oo tan gaduudan iyo tan cad u kala qaybsanta, Toontu waa nooc basasha, iyaduna ku abtir ahaa. Basal cagaarta ayaa jirto iyo bas iyo kabsar caleenka, noocyadaas iyaguna waa hal nooc. Qaybta labaad, bocorada, waxyaabaha bocorka iyaguna kuuskuusan sida baadinjaanka, qajaarka iyo batiikha, intaas iyaguna waa isku hal farac, iyagana Soomaaliya waa laga beertaa. Waxaa kaloo la beertaa oo qaybta saddexaad oo kamid ah khudradda kamid ah mooska ayaa kamid ah. Waxaa lagu beeraa mooska Soomaaliya waxaa la beeraa laba nooc oo moos ah, laba nooc oo moos ah ayaa la beeraa marka oo Soomaaliya lagu beeraa. Waa mooskan caadiga oo cunno, moos sukaari moos ilaa jiro iyo moos kale isaguna waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin hadda labada nooc ayuu noo sheegaya. Moos mukeni mid ahaan waa arkay mar. Sidoo kale Soomaaliya waxaa lagu beeraa dalagyo kale sida cambaha, jawaafaha iyo jawaafaha. Marka ha saytuunka wey, jawaafuhu waa saytuunka, cambaha iyo jawaafaha wey. Marka saytuunka rasmiga maaha la leeyahay, waa jawaafa la yidhahaa kan oo innaga badanaa oo ay Soomaalidu u taqaan saytuunka. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha kaloo iyaguna lagu beero qumbaha iyo kuwo kale ayaa jiro oo lagu beero Soomaaliya. Way jiraan waxyaabo kale oo Soomaaliya lagu beerbeero, laakiin inta ugu caansan aan ka hadalnay. Bariiska xataa marmar Soomaaliya waa lagu beeraa ama waa lagu beeri jiray. Marka qaybahaas wey. Sawirkani waa qayb kamid a khudradda Soomaaliya lagu beero sida cambaha weeyaan. Kani cambo weye kan. Marka Soomaalida iyo waxyaaba badan ay beerataa. Layliga su-aalaha cashirka: 1, kala sooc dalagyada Soomaaliya. 2, tilmaan meelaha ay ku badan tahay beerashada dalagyadu. 3, isbarbar dhig qodaalka qalaad iyo qodaalka isku dhafan dhanka ba ahmiyadda dhaqaale, ta qaabka loo beero. 4, qor ahmiyadda dalagyada firileyda ee Soomaaliya ama soo socda: ba qamadiga, ta bariiska, ja galeyda. Aad iyo aad baad umahadsantahay arday. Cashirkeenii aan kaga hadalnay dalagyada Soomaaliya intaasuu inoogu dhan yahay. Intaan cashir lamida isugu imaanayno, saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.